Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeenii pathology. Waxaan gabagaba maraynaa chapterkeenii koobaad oo ka hadlayay cell injury, cell adaptation and cell death. Waxaan maanta ku baran doonaa marka labada eray ee kala ah gangrene and calcification. Sida idiin muuqata sawiradanba, waxaa ka muuqda halkan gangrene ayaa ka muuqda, xubin dhimatay. Waatii shalay aan soo maraynay xisadii noogu dambeysay cell death markaan ka hadlaynay, necrosis and apoptosis ayaa dhacaya, waatii aan dhahnay, iyo isbedelada soo raacaya marka oo ay ka mid yihiin gangreneka waxaa la yidhaahda, oo ah fartaasi ama suulka iyo faraha idiin muuqda inay madoobaadaan ayna dhinteen, iyo waxa loo yaqaano oo ah calcification, inay adkaato, adkaasho la xiriirta marka cudur. Aan fiirina haddaba waa maxay gangrene. Waxaa la yidhi marka gangrenku waa form of necrosis, nooc ka mid a ama qaab ka mid a necrosis of tissue, dhimashada tissueyada. Waatii aan soo marayna ilaa shan nooc oon usoo qaybinay necrosiska. Nooc la yidhaahdo coagulative, liquefactive, caseous, fat iyo fibrinoid, waatii aan soo marnay. Marka gangreenkuna waxaa la yidhi waa form of necrosis, nooc ka mid ah necrosis, dhimashada. Necrosis marna haddii aan sheegno waa maxay? Waa pathological death waaye, waa dhimasho la xiriirta marka cudur, taasoo marka super added ay ku darsantay putrefaction, in meeshii ay burburto, ay qurunto. Waxaa jira laba nuuc, two main forms, laba qaab oo waaweyn oo ah gangrene. Waxaa la kala yidhaahdaa dry gangrene, gangrene qalalan, iyo wet gangrene. Labadaas nuuc ayaa ugu waaweyn. Haddaba maxay kala yihiin dry gangrene iyo wet gangrene? Haddii aan ku bilaabno marka nooca koowaad oo ah dry gangrene, waa nooc ka mid aan dhahnay, waa form of gangrene, nooc ka mid a gangreenki ama necrosiski, kaasoo begins ka bilaabanaya in the distal part, qaybaha fog, of a limb, ee adimaha, due to ischemia. Sababta ugu weyn ee keenaysane waa ischemia, oo ah lack of blood supply, in xubintaa ay weysa dhiigga. Inta badan waxaa lagu arkaa, uu ku yidhi, limb, adimaha, oo lugaha iyo gacmaha ayaa lagu arkaa, taasoo marka distal ah, ka fog marka bartamaha jirka. Causekana waa maxay dry gangrene-ka keenayo? Waa ischemia, oo ah in xubintii dhiigga uu ka go'o oo dhiig ay weyso. Dhiiggana wuxuu wadaa cuntadii iyo oxygentii, sidoo kale wuxuu ka soo qaadaa meesha waste productiga. Typical example marka, tusaalaha ugu fiican ee dry gangrene waxa waaye la yidhi in the toes and feet, waa midka ku dhaca faraha iyo suulasha, of an old patient, qof waayeel ah, due to arteriosclerosis, marka xididadu ay adkaadaan. Xididkii waxaa ku dhacay waxaa la yidhahdaa arteriosclerosis, inuu adkaado. Dhowr nuucaa jirta marka: atherosclerosis jirto, senile arteriosclerosis. Maadaama hadda old patient la yidhi, waa duqnimo, waxaa laa marka waa senile, in xididku marka dhexroorkiisi uu yaraado, adkaadane, sidaa darteed dhiig ku filan meeshi ma helayso. Gross appearancega, muuqaalka ama ishaadu ay qabanayso, affected partiga, qaybta uu saameeya gangrene-ka dryga ah, horta waa dry, waa meel qalalan, shrunken, soo yaraatay oo shrinkage uu ku dhacay. Sidoo kale waa dark black, waana madowdahay. Waa sawirka hadda aan soo arkaynay. Microscopic appearance, muuqaalka marka halkaas haddii cadda aan ka soo qaadno, biopsy lagu sameeyo, waxaan arki doonaa necrosis ayaan arki doonaa, taasoo smudging of the tissue, in meeshii ay madoobaaday. Waxaad kaloo arki doontaa line of separation, line wax kala saarayo, kaasoo ka kooban inflammatory granulation tissue, caabuq marka meeshii ka dhacay. Maadaama gangrene-ku uu yahay nooc ka mida necrosis, waxaa shardiya in meeshii lagu arko inflammatory granulation tissue. Intaas ayaad arki doontaa.
Nooca labaad haddaan u imaano waa wet gangrene, gangreneka noociisa qalalan. Waa maxay isaguna wet? Sababta loo dhaha maxay tahay? Wuxuu ka dhacaa horta moist tissue, meelaha qoyan ama tissueyada qoyan, and organs, iyo xubnaha oo inta badan qoyaanka ah. Waxaa ka mid ah mouth, afka ka mid a, bowelka, mindhicirada ka mid a, sambabada iyo cervixka ka mid a, afka hore ee minka. Tusaale haddii aan soo qaadana marka wet gangrene, diabetic foot ayaa ka mid a, is another example of wet gangrene waaye. Sababtu maxay tahay? Waa high sugar content, waxaa ku badan sokorta, in the necrosed tissue, tissuega dhintay, taasoo marka favors, caawinaysa, the growth of bacteria, in bacteriadu koritaan ay samayso. Oo waad aragtay dadka sokorta qaba complication waxaa ku yimaada la yidhaahdo neuropathy, in nervesku ay dhintaan, ay jiradaan, kadibna ay timaado nerveska inay dhintaan, dareenkii uu waayo, dhaawac markaa qofka uu soo gaaro, kadibna la yidhahdo lug ayaa la jaray, sokor ayuu qaba darteed. Maxay tahay marka? Halkaa waxaa ka dhacay wet gangrene ayaa ka dhacay. Markii dhaawac uu soo gaaray, bacteria ayaa soo gashay, bacteriyada ayaa meesha ku kortay ilaa ay ka gaartay lafta ay gaartay. Marka wet gangrene ayay tusaale u tahay. Muuqaalka kore haddii aan fiirino, waa maxay affected organku? Waa soft, waa mid maxaa la yidhahdaa jilicsan, swollen, baraaran, sidoo kale putrid, rotten and dark, madow iyo waxay isku darsatay meeshii oo ah meel bislaatay oo ah meel oo aad maxaa la yidhaahdaa u jilicsan. Classical example marka of gangrene of the bowelna waxaa ka mid ah la yidhi sidoo kale midka ku dhaca bowelka, mindhicirada. Sababtuna maxay tahay? Hernia inay ku dhacdo, hernia inay ku timaado. Herniaduna waa arki doonaaho, waxa waaye in xubin ay booskeedii ka baxdo. Markii booskeeda ay ka baxdana, mostly strangulation hernia oo kale, in dhiiggii uu ka xirmo, sidaa darteed meeshii ay dhimato. Microscopic appearancega muuqaalka haddii microscope aan ku fiirino, waxaan arki doonaa coagulated necrosis nooca la yidhaahdo, oo meeshii maxaa la yidhahdaa inay ay meel jilicsan ay tahay. Coagulation waatii aan kasoo hadlayno, from liquid to solid waataan dhahaynay, with stuffing affected part with blood, dhiiggina uu ka xiran yahay. Marka ulceration ayaad arki doontaa, boogo ku samaysmaya mucosaha, and intense inflammatory infiltration, iyo inflammation aad u sarreeya marka maadaama meesha necrosis uu ka dhacay. Nooc gaar ah oo waxaa jira la yidhahdaa gas gangrene, wuxuu soo hoosgalayaa marka isaguna wet gangrene waaye. Marka waa special form, nooc gaar ah of wet gangrene waaye. Inta badan waxaa sababo bacteriada la yidhaahdo Clostridium, bacteriada la yidhaahdo by gas, maxaa la gaaska ama ay soo saaraysa ama ay samaynayso bacteriada la yidhahdo Clostridium, gaar ahaan Clostridium perfringens, waa anaerobic gram positive bacteria, taasoo soo gelaysa la yidhi tissueyada through open contaminated wound, markii dhaawac uu yahay mid furan oo ah contaminated, mid wasaqoobay, gaar ahaan muscleska iyo ayaa lagu arkaa. Marka muuqaalka kore aad arki doonto, affected organku waa swollen, mid baraaran waaye, edematous waa isla macno, waana painful, aad ayuu u xanuun badan yahay, due to accumulation, meesha markay ku aruurto, gas bubbles, xumbo hawo ah marka, within the tissue. Marka gaaskaas ayaa pressure saarayo nerveska, marka aad ayayna u xanuun badan tahay. Marka muscleska ayayna inta badan saameysaa, maadaama la yidhi musclesku undergo, waxay marayaan, coagulative necrosis, necrosiska nooca la yidhaha coagulativeka. Kadibna waxaa ku arki doontaa liquefaction, in meesha ay milanto. Aan isbarbar dhigna marka labada nooc ee kala ah dry gangrene iyo wet gangrene. Tablekan hoose wuxuu noo bandhigayaa contrasting features, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Kow, waxaan ka fiiri doonaa siteka, goobta ama booska ay ku dhacdo. Commonly in limbs, dryga wuxuu ku dhacaa hali adimaha. Wetkana wuxuu ku dhacaa more common in the bowel, wuxuu ku dhacaa inta badan bowelka oo large intestineka loola jeedaa, Ama si kooban waxaa dhihi kartaa wuxuu ku dhacaa moist places, meelaha qoyan. Mechanismka uu ku yimaado marka drygu waa arterial occlusion, inuu ka xirmo arterygii dhiigga geynayay. Waatii aan soo maraynay arteriosclerosis, waatii aan soo maraynay. Halka midkan kale most commonly venous obstruction, inta badan waxaa keenayaa layidhi inuu xirmo vein, inuu xirmo veinkuna waa dhiigga ayuu meesha ka qaadaa. Less often, way yar tahay, maxaa la yidhaahdaa, ama ma badna arterial occlusion, ma badna. Marka macroscopiga, muuqaalka ama grosska haddii aan fiirino, organku waa dry, waa mid qalalan, shrunken, yaraaday, sidoo kale black. Kana part, qayb ka mid a, waa moist, meel qoyan, soft, jilicsan, swollen, bararan, sidoo kale rotten and dark, madow iyo maxaa la yidhaha meesha bisayl ah marka oo mutq noqota. Marka putrefactionka haddii aan fiirino, burburka marka la yidhaahdo iyo meesha in ay qurunto, limited, way xadidan tahay, due to very little blood supply, maadaama dhiig badan uusan tegaynin meesha marka drygu uu yahay. Wetka asaga waxaa lagu arki doonaa stuffing of organ with blood supply, in dhiig uu ku xiran yahaba. Line of demarcation, lineka kala saaraya marka, waa present at the junction between healthy and gangrenous part. Waxaa arki doontaa line ama xariiq kala soocayo qaybta dhimatay ee gangreneka noqotay iyo qaybta caafimaadka qabta. Kan laakiin waa no clear line of demarcation, wax xariiqa wax kala saaraya, maadaama meesha dhanba qoyaan ay tahay bararan, arki ma doontid. Bacteria haddii aan fiirino, haddii dry ay tahay waa bacteria fail, waxay ku guul daraysanaysaa to survive, in ay badbaado. Halka wet gangrene-kuna numerous present, aad ay ugu badan tahay. Oo wetkii waxaaba ka mid a, waatii aan dhahaynay, gas gangrene ka mid a. Gas gangrene bacteria ayaaba loo aaneeyey loo yaqaano Clostridium. Prognosiska, saadaasha haddii aan fiirino, generally better, kan aad ayuu u fiican yahay, due to little septicemia, maadaama aysan jirin ama ay yar tahay septicemiada, in bakteeriyadu ay raacdo blood supplyga, maadaama ay yar tahay, prognosiskiisu aad u fiican yahay. Kan wetka ah prognosiska ama saadaashiisu waa poor, waa mid liidato, due to profound toxemia, maadaama bakteeriyadii toxinkii ay lahayd ay dhiigga raacaysa marka oo bakteeriyadu ay ku badneed. Marka intaas ayay ku kala duwan yihiin labada nooc ee la kala yidhaahdo dry gangrene iyo wet gangrene, oo labaduba soo hoosgelayo nooc ka mid a necrosiskii. Aan u imaana pathological calcification, adkaasho. Ereyga calcification ayaa ah adkaasho. Sababta meesha u adkaanaysana waa maxay? Pathology, cudur jira darteed. Waxaa lagu qeexaa marka deposition of calcium salts, in cusbooyinkii calcium ay ku sameeyaan saldeg in the tissue. Calcium saltska marka waxaa ugu caansan midda la yidhaahdo hydroxyapatite oo ka kooban calcium phosphate mineral la yidhaahda, marka ayaa saldeg ku sameynayo tissueyada adadan aan ahaynin osteoid or enamel. Taasaa waxaa loogu yeeraha layidhi pathological or heterotopic calcification, calcification ka dhacay meel been ah. Sida caadiga calcificationka waxaa la ogol yahay inuu ka dhaca laba xubin oo kala osteoid, lafta, iyo enamel oo ah iligta. Marka xuubka ama lakabkeeda adag ayaa waxaa la enamel. Labadaa xubnood inay adkaadaan calcificationkaas waa normal, laakiin labadan meel aan ahaynin haddii ay adkaato waxaa la yidhahdaa pathologic calcification. Laba nooc oo kala duwan ayaa jirta la yidhi oo pathologic calcification ah. Nooca koobaad waxaa la dhahaa dystrophic calcification, nooca labaadna waxaa la yidhaahdaa metastatic calcification. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin labada nooc? Aan ku bilaabna nooca koobaad oo la yidhahda dystrophic calcification. Waxaa la yidhahdaa dystrophic calcificationku waxaa character ama astaan u ah deposition of calcium salts, in ay saldeg samayso cusbada la yidhahda calcium salts in dead or degenerated tissue, tissue dhintay ama burburay. Shardigu marka waa labadaas. Haddii calcificationka uu ka dhaco meel dhimatay ama burburtay, haddii uu ka dhaco, waxaa la yidhaha dystrophic calcification. Laba shardiyaa ku xidhan: normal calcium metabolism and normal serum calcium level. Metabolismka calciumne waa inuu normal ahaadaa oo cillad aysan ka jirin hormoneska regulate gareeya calciumta. Sidoo kale serum calciumtuna inay normal tahay. Tusaalooyin haddii aan fiirino marka calcification ka dhacaa in the dead tissue, tissue dhintay, waxaa ka mid ah caseous necrosis lagu arkaa layidhi tuberculosis. Waa soo marnay xisadii tan nooga horreysay. Necrosiska nooca loo yaqaana caseous necrosis wuxuu caan ku yahaan dhahnay granulomatous inflammation ama tuberculosis iyo fungal infection. Marka caseous necrosiska la arkayaa layidhi qof qaba TB ama tuberculosis is the common site for dystrophic calcification. Fat necrosis aa ka mid a, kaasoo isagana lagu arkayaa layidhi pancreatitis iyo breast cancer dadka qaba. Nooca labaad waa calcification inuu ka dhacaa layidhi degenerated tissue, tissue burburay. Waxaa ka mid a dense old scar, qolof aad marka maxaa la duq ah marka oo dense marka adag. Atheroma ayaa ka mid a ku samaysmaya, waa blood clot in aorta and coronaries ku samaysmaya. Waxaa kaloo lamida cyst, meel bacool ah oo maal iyo walax ay ku jiraan, taasoo marka have been present for long time, muddo dheer. Marka halkaa waxaa ka muuqdo degenerated tissue marka burburay meesha waxa ku jiro. Marka warkiisa kooban muxuu yahay? Dystrophic calcification waxaa lagu yaqaanaa waa calcification ka dhacayo meel dhimatay ama meel burburtay. Labada shardiyo ku xiranna waxaan dhahnay in calciumtu metabolismkeeda iyo levelkeeduba normal in uu yahay ayaa shardiya. Tusaalooyina caseous necrosiska iyo fat necrosisa ka mida, scariska iyo cystiga. Aan firina nooca labaad, waa metastatic calcification. Waa maxay haddaba isaguna? Wuxuu ka dhacaa horta normal tissue, tissueyada normalka ah. Macnaheedu normal tissue haddii aan dhahno waa tissue nool ayaa loola jeedaa. Labada shardiyo ku xiran waa maxaa iyagune? Degraded calcium metabolism, in uu qaldan yahay calcium metabolismkii, macnaheedu degraded, abnormal in uu yahay. Shardiga labaadne waa hypercalcemia, in calciumtu dhiigga ay ku badan tahay. Calciumta dhiigga ku jirta waxaa la dhahaa waa 9 ilaa 11. Celcelisku marka waa 10 milligram per deciliter. Qofka calciumtiisu intaasaa laga rabaa, waa 10 milligram per deciliter. Aan fiirina tusaalooyin marka. Excessive metabolism ayaa suuragala layidhi marka inuu aad u sarreeyo, uu aad u badan yahay metabolismkii calciumta from the bone ee ka imaanaya marka lafta. Ileen laftu waxaa la yidhaha waa bank of calcium, meeshii calciumtu ay ku kaydsaneed. Oo sababtu maxay tahay? Calcium badan maxay uga imaanaya lafta? Hyperparathyroidism. Qofkan wuxuu qabaa, waxaa ku badan parathyroid hormone, hormoonka la yidhaahda marka hyperparathyroidism. Sidaa darteed waxaa qaldamaya marka metabolismkii. Parathyroid hormone wuxuu badiyaa calciumta. Xaaladda labaad excessive absorption waaye, soo nuugid aad u sarreysa ama aad u badan oo ah calcium from the gut, in laga soo nuugo mindhicirka. Sababtu maxay tahay? Hypervitaminosis D. Qofkan waxaa ku batay vitamin D ayaa ku batay. Marka labadan shay xusuusnow, vitamin D-ga iyo parathyroid hormone labaduba waxay badiyaan calciumta, iyagoo kasoo kala qaadaya boneka iyo gutka. Meelaha ugu badan ee lagu arko metastatic calcification waxaa ka mid ah kelyaha, lungska, stomach, blood vessels iyo cornea. Ugu dambeyn aan isbarbar dhigna bal labada nooc maxay ku kala duwan yihiin, differencega u dhexeeya dystrophiga iyo metastaticga. Kow, qeexitaanka haddii aan ku bilowno, dystrophiga waxaa lagu qeexaa waa deposits of calcium salts in dead and degenerated tissue, meel dhimatay ama meel burburtay. Halka midka kale calcium saltsku ay sameynayaan deposit, saldhig ay ku sameynayaan Normal tissue, tissue normal macnaa tissue nool. Calciumta haddii aan fiirino metabolismkeedu, dystrophic markuu jiro waa normal, serumtuna waa normal, halka metastatic markay jirtane deranged ay tahay oo abnormal macnaheedu oo hyperparathyroidism iyo hypervitaminosis D ayaa jirta. Waa tii aan dhahaynay serum calciumtuna wuu badan yaho, hypercalcemia ayaa jirto. Reversibilityga, dib u noqoshada, haddii aan ka fiirino, hadduu dystrophic yahay, generally irreversible waay, dib loogama noqon karo, sababta tissuegii waa dhintay ama wuu burburaba, halka kan kalena uu yahay reversible, mid laga noqon karo. Sidee? Correction of, in la saxo metabolic disorderkii, in la saxo oo ah parathyroidkii badnaana in la yareeyo, vitamin D-gii badnaana in la yareeyo. Marka causeska haddii aan fiirino, necrosisa ka mida, infarctiona ka mida, thrombi, dead parasite in meesha laga helo, hematoma, atheroma. Kan kale waxaa keeni karo hyperparathyroidism ama hypercalcemia of infants, in ilmaha ay ku badato calciumtu, iyo hypervitaminosis D. Pathogenesiskane, increase binding of phosphate with necrotic, maxaa la yidhahdaa, and degenerated tissue. Phosphate badan ayaa waxay qabsado, phosphate ayaa waxay aad u qabsan doontaa tissuega dhintay ama burburay, taasoo marka kadibna keenaysa bind to calcium, in calcium meesha ay kusii dhegto, halkaa marka ay ka samaysmaan, maxaa la yidhaha, precipitate, saldeg. Dhankan kale waxaa badanaa layidhi increase calcium phosphate precipitate ayaa badan. Sababtu maxay tahay? Hypercalcemia ayaa ka jirto certain sites, meelo gaar ah, sida lungska, stomachga, blood vesselska iyo corneada. Marka halkaa waxaa noogu eg labadii qayb ee ahaa gangrene iyo pathological calcification. Aad ayaad umahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.